بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadsan, mahadoo dhan aynoogu nicmeeyey nicmooyinkiisa waaweyn ee ugu horeysa nicmada ugu weyna, nicmada islaamnimada ah, muslimiin naga dhigay, alxamdu lilah, caafimaadna na siiyey. Dad badan baa xanuunsan, isbitaallada jiifa oo maanta aana socon karin, qaar aana hadli karin, qaar ani maxay ahayd ogaalkii ka tegey. Alxamdulilah, isagaa ku mahadsan caafimaadna siiyey, alxamdulilah. Sidoo kale Ilahi waxaan ugu mahadnaqaynaa nicmada nabadgelyada, nabadgelyana siiyey, kala carar naguma jiro, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa inuuna soo gaarsiiyey mawaasim khayriya, xilliya ama bilooyin ka fadli badan bilaha kale. Waxaynu ku jirnaa bilihii afarta xurmada lahaa ka mid ah ayaynu ku jirnaa. Bisha Dilqeeda ayaa inoo gabagabowday, beri waxay noo bilaaban doonaa bishii Carafo. Maanta waxay ahayd bisha Dilqeeda 30, berrina Carafo waa 1. Allihina soo gaarsiiyey ayaa mahadsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaystay mawaasimta khayriga, dembigoodii la dhaafay, naarta laga xoreeyey, khayrka albaabadiisa loo furay, Ilahay hanaga dhigo. Isaga ku mahadsan, alxamdulilah. Taa waxa weye nicmadaasi dadku inta badan ma dareensan. Hadda Dilqeeda bishii sideetaal baa inoo dhamaatay, dad baana ku buraarugin sida ay ku dhaaftay, dad baana ku buraarugin. Carafo ayaa bilanayso, dad baana weli ku baraarugsanayn faa'iidadeedii iyo faa'iidaysigeedii aana ku baraarugsanayn. In badan dad ka mid a maanta qabrigaa ku jira ee dhulka ka hooseeya, in badan tamaninayay inay soo gaaraan bisha aana soo gaarin, dadna Ilahay baa soo gaarsay, mana ka faa'iidaysanayaan. Isaga ku mahadsan, waan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Kelimadan waxay ku saabsan tahay ee kulanka ugu horeeya waxaynu uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, bilahan xurmada leh ee gaar ahaan bisha hadday noo bilanayso, bisha la yidhaahdo Dilxija ama bisha Carafo. Waxa maxay ahayd qofka mu'minka la gudboon inuu kaga faa'iidaysto mawsimka ah Dilxija, inuu ka faa'iidaysto ayaynu uga hadli doonaa. Qodobada aan soo qaadan doono waxay noqonayaan kuwa halka ka muuqda soo socda. Kow, waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, xilliyada ama saacadaha ama maalmaha ajarka la labalaabo iyo xasanaadka ee ka duwan maalmaha kale aan soo dhaafnay oo bilaha kale ah, maalmahaas inaan garanno ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale sirta ku jirta, siraha ku jirta, sirta ku jirta maalmaha Alle uu ku dhaartay, maxaa looga faa'iidaysanaya, maxaase ku jira, dembi dhaaf gaaray leeyihiin, ma ajar gaaray leeyihiin, ma fadli gaaray leeyihiin, taana waynu uga hadli doonaa. Sidoo kale aan uga hadli doonaa adduunka maalmihiisa haddii sanadkii la tiriyo waa 360 iyo maalmo weyn. 360-ka maalmood waxaa jira maalmo yar oo adduunka 300 maalmood ugu fadli badan aana soo gaarin. Waa maalmo kooban. Maalmahaasna maxay yihiin? Saasaan ugu faa'iidaysanayn haddii aan ogaano. Waxaa kalean ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidoo kale waxaan uga hadli doonaa biidn illahi tacaala, waxaa jira maalmo Ilaahay ballan uu la galay Allah iyo maalmo Ilaahay ballan uu la galay bini aadanka si guud ahaanba, oo ballantaasi lala galay Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha dadkii dhalan lahaa. Ballantaas maalmahay dhacday waa maalmaha nagu soo wajahan, meeshay kaga aadan yihiin iyo amaasha la iska rabo, taasna waynu ka hadli doonaa, waynu faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dad qaara laga inay soo ballantaas maxay tahay, qaabkii loogu faa'iidaysan lahaa maalmaha Ilaahay naarta uu ka horeynayo in badan addoomihiisa ka mid ah, dembiyadoodiina uu ka daadinayo uu ka tirtirayo, maalmahaasna inaan ka faa'iidaysano aynu uga hadli doonaa, iyo jadwalkii loogu faa'iidaysan lahaa bisha tan, qaabkii loogu faa'iidaysan lahaa, qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Bisha hadda aan ku jirno waan sheegnay, bisha hadda inoo bilinaysana waa bisha Carafada ama Dilxija ayaa loo yaqaanaa. Bishaasi waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee afarta bilood Ilahay Qur-aanku ku sheegay Suuratu Tawba.
Ina ciddata shuhuuri, aayaddaas oo dadku way yaqaanaan. Markii aayadda la sheegay bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood, waxaa ka mid ah 12-kaasi afar ka mid ah waa bilo xurmad leh, si gaara loo fadilay oo ka duwan oo ka fadli badan cibaadadoodii iyo acmaashoodii ka fadli badan bilaha kale. Taasay ka mid tahay. Haddaba haddiina la weydiiyo, dad qaarkeeni ma yaqaanaane, afarta bilood xurmada leh maxay yihiin haddii lagu yidhahdo, waa afar bilood, saddexna way isku xigaan, midna waa gaar. Saddexda isku xigtaa, bisha ugu horeysa haddii Soomaali ahaan kugu sheego, bisha siditaal, waa bisha hadda aan ku jirno oo inoo dhamaatay. Waxaa ku xiga bisha Dilxija, waa Carafo, siditaal, Carafo, Zako iyo Rajab. Siditaal, Carafo iyo Zako iyo Rajab, waa afartaas weyn. Haddii carabi ahaan aan ku sheegana, Dulqicda, Dulxija, Muxaram, Rajab. Saddexda hore, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, way isku xigaan. Rajabna waa midda Shacbaanka ka horeysa weyn. Afarta bilood sidaa u ogo, hadda kadib yaan laguu sheegin. Afarta bilood fadli gaar ay leeyihiin, acmaashoodii ajarkoodii waa labalaab. Marka waxay wadaagaan waan sheegi doonaa, laakiin afarta bilood sidaa u ogow. Haddaba afarta bilood sideedda bilood kale maxay ugu duwan yihiin? Acmaashoodii saalixaadka, acmaasha wanaagsan la sameeyo waa labalaab ajarkoodii. Sidaas suuradda ay ka ma laga fahmayo, dardaaranka Ilaahay bixiyeyna ay tahay yaan la isdulminin bisha bilahaasi afartaa. Dulmi haddii uu dhaco, qof bini aadan aad gardaraad u geysato, asaga naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo qoyskiisa aad ku xadgudubto, laba jibaar bay kugu noqonaysaa. Sida ajarka loo labalaabay lidulmiga dulumaad buu noqonayaa. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum buu Ilaahay dardaarmay, oo yaan la isdulminin bilahaasi, dhiig yaan la daadinin, dagaalka hala joojiyo, dulmiga iyo gardarada iyo hala joojiyo, xaaran cunida hala joojiyo, dadka hantidoodii baatilkuna hala joojiyo, dadka lagu xadgudubto hala joojiyo. Waa saas weyn. Dadka lacanto haliska, waa dulmiga haliska joojiyo. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilahaas waa afarta bilood intaasay wadaagaan. Waxaan rabaa inaan yar dul istaago bishan hadda Dilxija ee bilatay. Waxaa weeyaan maxay la gaar tahay, maxay la gaar noqotay? Khasaa'is gaar ay leedahay, waxyaala gaar bay la gaar noqotay. Waa inaan ogaanaa bisha waxyaalaha ay la gaar noqotay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay la khaas noqotay bisha tan, waxaa ku jira maalmo Ilaahay ku dhaartay oo maalmahaasi Ilaahay u sameeyey fadli gaar ah. Allaha cadiimka ah weyn kuma dhaarto ilaa shay qiimo leh oo qadarin leh oo ajar badan leh ayuu Ilaahay ku dhaartaa. Marka maalmahaas ayaa ku jira bisha Carafo hadday noo bilatay. Maalmaha Ilaahay ku dhaartay marka fadli gaar ay leeyihiin in laga faa'iidaysto. Qaabkii looga faa'iidaysan lahaa way noo soo socotaa. Sidoo kale maalmahan waxaa ku jira waa maalmo, bishan waxaa ku jira maalmo Ilaahay diintu ku dhammaystiray, Qur-aankana ugu sheegay nicmada muslimiinta Ilaahay uu ku manadaystay uu ku nicmeeyey. Waa maalmihii uu dhammaystiray, waa maalinta Carafo, weliba gaar ahaan maalinta sagaalaadka. Aayadda ay soo degtay, aayaddii oo dhammaystirka diinta, in Nebi Moxamed waajibkiisu gutay, waxyigiina halka uu ku egyahay, diin dhammaystiran ilaa qiyaamaha ka dhacayso ee munaasab u ah, ee dhaqankeedii mar walba munaasab u ah, aana maxay ahayd waxna aan iska bedelin, xilli walba bay-a walba munaasab u ah. Ilaahay wuxuu leeyahay maalmaha nicmada muslimiinta loo dhamaystiray, waxa uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diin." Aayad saddex qodob bay tilmaantay. Diintu way dhamaystiran tahay, ba kama maqana, ziyaadana uma baahana, ilaa yowm alqiyaamana munaasab bay u tahay ilaa adduun ka dhammaado, oo lama dhahay taa kuma jirto, munaasab uma xilliga, wax kale la raadsado ma jirto. Waa qeybta kood. Qeybta labaad waa nicmo Ilaahay dadku dhamaystiray. Nicmo Ilahay dadku dhamaystiray. Nicmada maxay tahay? Ilaahay dadku diinta sababteedu jaahilnimada ugu saaraya, dulmiga jahliga laga soo saaraya, nuurka iimaanka. Sidoo kale raditu lakum alislaama diina, diinta islaamka aan ahayn maanta Ilaahay raalli ka yahay ma jirto, walaa kiristaan walaa yahuudo walaa buudi, diinta islaamka ayaa xaq ah. Saddexdaasay caddaysay aayaddaas. Aayaddaas waxay soo degtay bishan hadda inoo bilatay dhexdeeday soo degtay. Marka waa bil aad u fadli badan. Qaabkii loogu faa'iidaysan lahaa nicmadii markaa ay Ilaahay uu ku tilmaamay way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale maalmaha bishan inoo bilatay, maalmaha waxaa ku jira maalmaha adduunka ugu khayr badan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamay wuxuu yidhi: camal saalix maalmo la sameeyo ma jiro oo ka fadli badan 10-ka maalmood. Ani 11-ka bilood camal la sameeyo saalixa iyo camalka 10-ka maalmood la sameeyo, 10-ka maalmooda ka fadli badan. Maalmo camal saalix la sameeyo ka fadli badan 10-kaasi ma jiraa weyn. Asxaabtu waxay yaqaaneen, ay ogaayeen darajada ugu saraysa waa jihaadka fii sabiilillah. Camal la sameeyo jihaad fii sabiil, qof naftiisii halis geliyey, diinta difaacda halis u geliyey ayaa ugu ajar badnaa. Su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: xataa jihaadku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmahana ka fadli badan, ilaa qofuu ka soo horay hal qof, hal qof naftiisa, maalkiisa, hantidiisa dhammaan intuu diinta difaaceedii jihaad u aaday, naftiisii iyo hantidiisii, maalkiisii, wixii u qaatay o dhan halab aana kasoo noqonin, kaasunbaa ka fadli badan mooyaan kaa wixii kasoo haray maalmaha ayaa ka fadli badan. Maalmahaas ayaa ku jira. Sidoo kale maalmaha bishatan ku jira waa maalmihii Ilaahay ballanta uu la galay Nebi Aadam, Nebi Aadam caruurtiisa, laga bilaabo Nebi Aadam ilaa qiyaamaha inta dhalan lahayd naftoodii Ilaahay intuu meel isugu keenay ayuu ballan la galay oo wuxuu yidhi: Rabbigiinu miyaanan ahayn soona idinma abuurin? Su-aashaas weydiiyey inta naf dhalan lahayd, ila nafafka hadda hooyooyinkay dhalayaan, cunuga caloosha nafta waa lasoo qaada, waa la gelinayaa, way diyaarsan tahay, maalintaasay ku jirtay naf wal, maalintaasay soo islaamtay. Wa bimacnaa meesha waxaa ka dhalanaya su-aal oo ah lagu weydiin karo, dad qaarna ay ka hanaaqayaan: goormee soo islaamtay haddii lagu yidhahdo, goormee soo islaamtay haddii lagu yidhahdo, hadiidin animaa gaal ahaan jiray, waxba ha dhihin, ha dhihin seed ii weydiin kartaa, ha dhihin hooyada igu dhashay, ha dhihin markaan qaangaaray baan islaamay, ha dhihin maxay ahayd markaan dhalanayo islaamnimaan ku dhashay. Intaasoon jawaabteedii ma ahee, waxaa lagaa rabaa inaad tidhahdo maalintii ballantan soo islaamay. Maalinta ballanta waa maalinta ay dhacday bisha Carafo, sida axaadiista ay tilmaamayaan, waa maalinta inta naf ee dhalan lahayd Nebi Aadam dhabarkiisa ku jira, laga soo bilaabo abuuna Aadam ilaa qiyaamaha nafta ugu dambaysa dhalan lahayd naftoodii Ilaahay meel isugu keenay, su-aalna uu weydiiyey, sida Suuratu Alacraaf ee tilmaantay: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatan wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, markuu yidhi qaaluu balaa. Ballantu waa maalintaas weyn. Waxaad leedahay marka maalintaas soo islaamay, maxaa yeelay naf walba dhalanaysaa nimay ku dhalataa, sida nabiga alayh salatu salaam uu sheegay: kullu mawluudin yuuladu calaa fitra, cala alfitra. Nabigu muxuu yidhi sal ly slam? Qof walba, labada gaal cunuga iska dhaleen waxaa weeyaan islaamnimada fitradu ku dhashaa, laakiin labadiisii waalid ayaa yahuudo ka dhigaa, kristiyaan ka dhigaa, buudi ka dhigaa, dabcaabud ka dhigaa, locaabud ka dhigaa. Waa ka tarbiyada waalidkay ku xiran tahay. Marka haddii la goorma soo islaamtay, jawaabtu waa taas, maalintii ballanta. Maalinta ballanta waa tahay haddii lagu yidhaahdo, maxaad leedahay? Waa maalinta Ilahay wixii naf isugu keenay, su-aal weydiy, lastu birabbikum yidhi, qaaluu balaa, nafafkii dhan ay yidhaahdeen maalintaasaan soo islaam. Marka su-aasha iska jira, hana ka xanaaqin. Haddaba sida xadiis ay tilmaantay, maalinta ballanta lala galay waxay ahayd bishan Carafo. Gaar ahaan axaadiista qaar waxay tilmaamayaan maalinta Carafo ay ahayd, saasay tilmaamayaan. Maalintaas ayaa ku jirta fadliga ay leedahay. Bal fiir, bishan waxay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Inta waxaa dheer, bisha tan dembiyada ayaa la tirtiraa oo Ilaahay dembigu dhaafaa, naartana dadkuu ka horeynaya. Dad badan ahlu naar loo qoray, rag ahlu naar loo qoray, dumar ahlu naar loo qoray, fulaan wa ahlu naar, fulana wa ahlu naar, heblaay wa ahlu naar, hebel wa ahlu naar loo qoray, in lafahoodii la gubo ee la cadaabo ayuu Ilaahay ka tirtirayaa. Gaar ahaan maalinta Carafa banaanka la taagan yahay, xujaayada ma soomna, banaankay taagan yihiin, Carafay taagan yihiin, Ilahay bay gacmaha u taaganayaan. Dadka xujaayada aan ahayna waxaa la rabaa inay soomaan maalintaas sagaalaadka, waanu sheegi doonaay. Maalintaasuu Ilahay dadka naarta ka horeynaya. Dad badan baa naarta laga tirtiraya ee u qornayd inay ahlu naar yihiin. Ma naqaano annagu xaalkeedii, ma naqaano, ma naqaano. Waa inaan ku dadaalnaa mustaqbal aakharo weyn. Dad la gubi lahaa 50,000 oo sano ka badan la gubi lahaa ayuu Ilaahay ka tirtirayaa. Awooddiisii cid ka daba imaanaysana ma laha, maxaa u tirtirahaysa ma laha, laa mucaqiba lixukmihi. Wa maalmahaas noocaasa inaan ka faa'iidaysano waa laga maarmaan. Haddaba waxaan ogaanay maalmahaas in faa'iido badan ay leeyihiin. Seen ugu faa'iidaysanaa? Waa inaan ka faa'iidaysanaa maalmaha mawsimkaasi, fursada la isu siiyey addoonka inuu koro u kaco cibaadadiisa iyo allow dhowaanshaha, inaan ka faa'iidaysano fursad qaaliya weeyaan.
Qof walba waa inuu ka faa'iidaysta cibaadooyinka la jideeyey bisha tan iyo maalmaha ugu horreeya inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Jadwalkaan ugu faa'iidaysanayno ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo kulanka soo socda, kelimada soo socota ayaan ku sheegaya jadwalka qaabkan ugu faa'iidaysan lahayn, maxaa la akhrinayaa, cibaadada khaaska maxay tahay, see loo cibaadaysanaya maalmahan bisha tan, jadwal oo nidaamsan oo aynu ugu faa'iidaysanayno si aan ugu mid noqono dadka naarta laga horeeyo, aan ugu mid noqono dadka naarta laga horeeyo, dembigoodii la dhaafay, ajarkii badnaa, sirtii ku jirtay dhaarta helay, si aan ugu mid noqono waa inaan jadwal dejinaa, timetable aan dejinaynaa. Timetablekaasa waxaan leenahay subaxdii laga bilaabo ilaa xilligaas 10-ka maalmood, annagoo shaqada qofkana fiirinayno, maalmahaasi waxa uu akrin karo oo qofka ee uu ka faa'iidaysan karo, ajar badanna ka heli karo, dembi dhaafna ka heli karo ayaynu dejinay. Jadwalkana waa sida soo socota. Baaraka Allahu fiikum. Halala socdo marka yani dersiga soo socda. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.